Odayaashan iyo waxgaradkii siyaasiyiintan waxay kasoo jeedaan mid ka mid ah beelaha Muqdisho dego, islamarkaasina kulankooda maanta ujeedkiisu wuxuu ahaa in wadooyinka magaalada Muqdisho dhagxaantii lagu gooyay laga qaado. Waxayna sheegeen in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, ay hoggaanka u yihiin inay dhibaatooyin fara badan kala kulmeen dhagaxmanka la dhigay wadooyinka, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay arrintaasi wax ka bedesho. Waxayna intaasi hadalkooda kusii dareen in loo baahan yahay in dhagxaantan ee caqabadaha ku ah bulshada isku socodkeeda laga qaado. Waxayna hoosta ka xariiqeen in ay dhibaatooyinka ay ugu wacan tahay wadooyinka guud ahaanba magaalada Muqdisho dhagxaan lasoo dhigay kuwii hore kuwo kale. Waxaana intaasi kusii dareen in dowladda Soomaaliya madaxdeeda ee loo baahan yahay inay arrintani wax badan ka bedelaan.
Ewel magaalada la qabnaa dhagaxa hal koob hana lasoo dhex irdaha nagala soo dhigay.
Yimaadaan islamarkaasina iska xaal
Waxa walaalahay sheegeen oo jidadka ka dhacay oo in meydguru ka dhaco lasoo qaado baabuur kale haddana lagu wareejinayo dhagaxa, midna baabuurna xagga laga soo rogojinayo meyd saaran yahay, baabuur kaleo meyd saaran meydka lagu qaadi rabana dhanka kale laga soo rogojinayo. Dhaqan Soomaaliyeed naqame, diin Soomaaliyeed ama diin Muslim naqame, mid lagu ma garanaysaa lagu wada joogi karo ma noqonayso.
Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa oo waqooyiga Muqdisho degan, dhibka ka jira waqooyiga Muqdisho waa fara badan yahay. Madaxweynuhu ma oga. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha soo istaago, ha aragyo waddooyinka, ha maro, ha socdo. Fatahaada Beledweyne loo
Sidoo kalena taliyaha ciidanka booliiska dhowaan lasoo magacaabay markuu xilka la wareegayo wuxuu sheegay in guud ahaanba isbeddel buuxo dhanka sugidda ammaanka ay dowladda Soomaaliya keeni doonto, gaar ahaan hay-adaha amniga uu booliiska uu hogaamiyo. Ifafaalo muuqdo oo lagu aadan wadooyinka sidii loo furi lahaa ma jirto. Janaalka Mustaf Doobiyo ayaa kala socota.